Subaxnimadii hore ee saaka ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo kaashanay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale waxay si wada jira u sameeyeen ololo ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Togwajaale. Ololahan nadaafadeed ee saaka laga sameeyey guud ahaanba degmo ganacsiyeedka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya islamarkaasina horkacayay gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale. Ololahan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale ugu baaqay inuu ololahani sii soconayo muddaba, islamarkaasina isbuuc kastaba ay sameynaya ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Dhalinyarada degmada, iskaashatooyinka, dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ayaa saaka waxaanu ku waabariisanay olole nadaafadeed oo waaxyaha kala duwan ee degmada aan ka fulinay, galbeed iyo bari iyo dhexda magaaladaba. Waxaan ka soo bilownay bariga magaalada, harta Xasan Cawke, kawaanka, Qoraxay, masaajidka weyn ee magaalada Toga, kastamka, labada ballay ee galbeedka magaalada ayaan imiga joognaa. Waa halkii u dambaysay, sidaasay u socon doonaa ololahani.
Gurno magaalada. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xashiishku horta marka u horreysa waxa weeyaan hadhaaga waxyaabaha la isticmaalo, kaasi oo meel lagu ururiyo ama si aan habboonayn loo daadiyo ayaa xashiishku ka dhashaa marka u horreysa. Xashiishkaasi markuu ururo waxa uu keenaa cudurro fara badan oo roobka iyo marka maxay hayde dabayluhu ay qaadaan, cudurro badan bay keenaan. Marka inta xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa inta badan. Xashiishka waxaanu ka gurnay bari iyo galbeed inta toga raacsan oo xashiishkeygu aad u badnaa.
Saaka waxaanu qaadnay ololo ballaadhan oo xashiishkaa, annaka oo garabsanana bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, dhallinyarada magaalada. Intii ugu badnayd meelo badan oo dee saxaafaduba indhahooga ay ku aragtay oo xashiishku tuulnaa waanu ka qaadnay. Haddii iminka qorshaha noo dejisan ee ah istaraatiijigaanu ka leenahay fayadhowrka magaalada, weygiiba maalin haddii aanu sidaa adag u howlgalno oo annaku aanu gacantayada ka shaqayno oonu ummadda horseed u noqonno, xashiishku magaalada uu ka dhammaanaya. Allah u naxariistee Gaariya waa kii lahaa: "Dalcadduna ma dheereen nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin." Xashiishku waxaan leeyahay haddii wadajir looga howlgalo bilicda magaalada waa la soo celinayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna ololahan si weyn uga dhex muuqday islamarkaasina ka qayb qaadanayay shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, qaar ka mida shacabka iyo weliba iskaashatada bajaajleyda ee ka dhex shaqaysa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo weliba ururka dhalinyarada ee degmada Wajaale. Waxaana ololahan soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale, iyagoo maamulka dowladda hoosena ku ammaanay ololaha nadaafadeed ee saaka si wadajira loo sameeyey, waxaana yidhaahdeen.
Ololo ballaadhan oo lagu nadiifinay bilicda magaalada Togwajaale, degmada Togwajaale, annaga iyo maamulkii iyo shacabkii magaaladu oo iskaashanayna yaa ololo ballaadhan halkaa ku qaadnay. Waxa weeye toddobaad kastana in maamulku uu noo iclaamiyo maalin lagaga shaqeeyo nadaafadda magaalada iyaan maamulkana ka codsanaynaa. Ta kale labaad, annaguna waanu garab taagannahay maamulka cusub ee magaalada Togwajaale.
Waxaa la ololeynayay nadaafadii magaalada. Waxa weeye saaka xashiishkii magaalada ayaanu guranay, ilaa haatan waanu ku jirnaa.
Maanta haddii ay tahay nadaafadda, aadna nahay dhalinyarta magaalada, qayb lixaad ayaanu ka qaadanay, tan iyo tu kale baanu ka qaadanay hadduu Ilaahay.
Dhalinyartuna ololaha nadaafadda waxay ka mid ahaayeen dhalinyarta oo dhammaystiran oon cid ka hadhin. Haddaan nahay bahda dhalinyarta degmada Togwajaale, hiil iyo hoog baan la garab taagannahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.